Hadda aan kula hadlayo weerar baa igu socda, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa aaladan aan idinkala hadlaayo lama jabsan karo. Waa sharciyeysan yihiin aaladahaygii. Warbaahinta SMC waa warbaahin sharciyeysan, wadamada ma arkaysa macnihii iska leh, ma arkaysa Google-ka iyo Facebook iyo kulli aaladaheenna wax dheeldheel lagu jabsan karaa ma ahan. Passwordkayga hadda haddaan ku siiyo ma soo jebin kartid, su-aalaha ka horeeya oo lagu weydiin doono. Marka sidaa awgeed horta Ilaahay baa mahad leh, laakiin waa suuragal in viewga la khafiifiyo, waa suuragal in muuqaalka la tuuro oo laga tiro, laakiin in la jabsado oo ma arkaysa lala wareego ma u malaynayo inay si fudud ku dhici karto biidni Illaahi baari. Marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse dalka xaaladiisu waa sidaasi. Haddii casharkan uu ku dhaafay, waxaa weeye dib ayaan isu arki doonaa biidni Illaahi baari. Walaal ayaa ina soo wacay oo doonaya stuudiyahan in uu ka warramo. Hadduu joogo isagaan jaanis siin doonaa, teleefanadaan furi doonaa, dadweynaha inay hadlaan ayaan jaanis u siin doonaa, hadalkaasoon ogolayn qolyaha Damuljadiid. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkeeyow, ma arkaysa casharka ma la socotay? Haddaad la socotay, maxaa kaaga baxay? Maxaa ka faa'iiday? Maxaa ku khasaartay?
Horta casharka si fiican uma socon, xoogaa yar baan meel ka dadaawaday, xoogaa yar iyo dulmar, macallin.
Waaye casharka haddaadan la socon, inaad la soo socotid waaye. Marka aad casharka soo dhegaysatid, aad soo indha indhaysid, aad la socotid, markaasi qofka soo qabanaya casharadan culus markaan dhiibno su-aal baan ka weydiin doonaa. Waxaan weydiin doonaa: casharka maxaa ka fahamtay, maxaadan ka fahmin? Waad mucaaradi kartaa, waad macnihii taageeri kartaa, macnihi ma kugu mucaaradayno. Macnihi waxaan rabnaa in codkaaga xor aan kuu siino, markaas kadibna ummadda inay wax kaa faa'iidaan oo ma arkaysa macnihi waxaa u siday aad usii sheegtid ayaanu ma arkaysa annaguna shuruud ka dhiganay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bacdamaa waxaan ka warramaynaa masiirka ummadda Soomaaliyeed uu yahay, bacdamaa waxaan ka meesha aan isugu imaanay ay tahay macnihi dal dhan oo dadkiisi la rabo in proxy war loo isticmaalo, dal dhan oo dadkiisi laga yaabo in ma arkaysa macnihi inay islaayaan oo hub macnihi la kala siinaayo. Sidaas weeye qorshaha. Marka kolley walaalka xigaan fiirin doonaa oo na soo wici doona. Inta ka horeysana waxaa weeye ma arkaysa macnihi warbixinadeenna ayaan sii wadi doonaa. Haddaba haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu gogosha dhigi lahaa daraad markaan u digaayay, dhaqaalaha maanta Puntland la siiyey isagaa la siin lahaa.
Asalaamu calaykum, macalin Aadanow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharka haddaad la socotay, maxaa macnihii ka fahamtay, maxaadan ka fahmin?
Wallaahi waa jahawareer horta niyo wax maaragtay maamaha qaldan oo Soomaalida ay ku mamaahayaana waxay ahayd horta ha israacda diiday, ha israamsata camal horta.
Waay, laakiin casharka caawa ma adkaa?
Soomaalida
Jaawareer badan ma leeyahay mise wuu fududaa?
Wallaahi waa adag yahay, waa adag yahay. Nin maskax leh oo wax fahmaayo oo siyaasadda la socdo oo meeshay qaabkay wax u socdaan iyo siday wax usoo jireen ninkii la socday oo maaragtay wax si fiican ula socday umbaa fahmi kara. Ma ahaynin nin hadda oo gadaal ka soo qabsaday iyo nin hadda oo maaragtay sheekooyinkan hadda qaabkay u dhacayaan maaragtay nin hadda qof oo saa u fahmi kara ma laha. Marka aniga kolley aragtidayda waxaan isleeyahay, Aadanow, meeshaan haddii nimankan hadda oo Daljir laleeyahay iyo Maraykanka maaragtay iyo maaragtay qoladan reer galbeedka ay kasoo horjeedaan oo maaragtay hadalkii Xamse Cabdi Barre iyo haddana Itoobiyaanka sirta ay ka gudbiyeen iyo waxaan dhan maaragtay tuhun uu soo galay iyo shirka gogashan Garowa la dhigay, waxaan Maraykanka marka macnaha nimankan ay saas marka macnaha ay uga shakiyeen oo maaragtay break ka qabteen. Aniga kolley waxaan isleeyahay aragtidayda gaaban, kolley qolada reer galbeedka ay power siiyaan marka waxaa meesha laba galabaa soo baxaysa in marka nimankan ummadda waxay kala noqon doontaa in nimankan raacdo oo nimankan ku daba feelo iyo in kasoo horjeesata ay noqonaysaa oo gurubka Deni iyo Lafta Gareen maaragtay oo raacay horta ummadda kala noqon doontaa. Marka kolley garabkii marka Maraykan iyo xulafadiisa raaca inay guulaystaan iyo inay qoladan guulaysato bay horta laba mid noqonaysaa. Aniga saa is leeyahayna kolley nimankan waa laga guulaysan doonaa, marka waynay jabi doonaan. Midda kale, hadda ayaga dhexdooda iscunayo Waa nimankii geela qalinaya oo 91-ka geela ku qortay. Marka ayaga markay soo kala haraan oo Mirinaya ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Muuse iyo Suudiyaxu meesha laga saaro oo Sheekh Shariif iyo ayaga madaxa isla galaan, markay iyaga soo kala haraan ayay horta markaas ka bacdaya maarata ummadda kale usoo jeesan doonaan, saan isleeyahay. Horta waa inay ayaga soo kala haraan. Marka ileen shalay waxaa la yidhi labadii
Laakiin xarigga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddiiba la xiro, inay dilaan bay doonayaani, miiskay saaran yihiin. Buuq ma ka dhalan doonaa bay kula tahay Muqdisho, mise caadi ay noqon doontaa?
Waa meesha laisku arkaayo, waa meesha laisku arkaayo oo markaa iyadaa si fiican maaragtay sidii dagaalkii 4 biloodka camal uu u bilaaban doono, oo markaa iyadaa maarata si fiican layskaga hor imaan doono. Meesha marka ay ka bilaabanaysaa halkaasa, markay nimankan farfareeyaan, maxaan ku yidhahdaa, Sheekh Shariif iyo nimankan kale oo xulufadiisa markay farfareeyaan bay horta halkaas ay bahasha ka qaraaraan doontaa. Markaas ayadaa waxay noqon doontaa in marka ayaga ay markaas, maxaan ku yidhahdaa, ay toos layskaga hor imaado oo qolo oo waxa hadda isku huursan. Horta bahasha hadda way isku huursantaha, Hawiyaha dhexdiisa isku huursan. In la kala baxay noqonaysaa si fiican in la kala miirmo oo markaa iyadaa nimankan waxay wadaan banaanka ay la imaadaan. Markaas iyadaa marka macnaha horta sidaasay xaajadu u dhici doontaa. Aniga kolley haddii Ilaahay maaragtay uusan weji kale Alla u yeelin oo ayagana aysan arrintaa ka laabanin, waxa kolley waxaa imaan doonta in Hawiye dhexdiisa horta uu si fiican isku xasuuqa imaan doonto, oo marka meel lagu soo kala haro oo qoladii soo guulaysata markaas iidaa Soomaalida kale ay la xisaabtanto oo maaragtay maxaad meesha ku haysaan la yidhahdo, markaas iidaa miiska wada hadalka laiskugu soo noqdo. Laakiin qaabkaas haddii ay sameeyaan, waxaa ka dhalan doono in laisku baaba'a. Hubna haddee Soomaalida weligeed awalba weligeed way jirtay oo qabiil qabiil iyo wax lamid ah bay awalba isku digaali jirtee. Hadda ajanabiyaa ka dhex dagaalamaya, ajanabiyaa la kala wataa. Marka dalka gacanta kuma jiro. Waa ninkii Xasan ahaay waddanka loo doortay. Kolley Soomaaliya meesha uu geey Ilaahay unbaa sheegi karo. Kolley Soomaali waa loo yaabaa, aadano waa loo yaabaa, ana aragtidayda waa loo yaabaa. Laakiin marka hadda laakiin waxaa kaloon ku faraxsanay inay bahasha ballaariyeen ilaa Garowe, ilaa Laascaanood, ilaa maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhahdaa ee Koonfur Galbeed, ilaa Kismaayo, inay bahasha ballaariyeen oo Soomaalida ay meel walba hadda inay weerar ku yihiin. Hadda warbixintaadan ay marka macnaha meel walba ay ayaga rabitaankooda inay ka fuliyaan ay rabaan ayaa horta Ilaahay mahadiisa. Taas marka waa la arki doonaa, ummadana hal dhinac bay u jeesan doontaa kolley inta ayaga kasoo horjeeda marka kolley.
Way Dhoolatuska Masaarida iyo ciidamada Daljir 4ta January ay ku rabaan inay ku qabtaan Ceelhuri ilaa iyo Jasiira, sideed u aragtaa? Maxay tilmaamaysaa taasi?
Waxay tilmaamaysaa nimankan waa caddaysteen markay daraad hubkan keenayeen bay caddaysteen inay marka maxaan ku yidhahdaa Masaaridan waddanka ku qabsadaan oo ay marka qofkii madaxa qaada ay jibiyaan oo Xamar aanu kaalahday ay ka dhabayn rabaan. Oo marka meesha marka hataa Abgaalkiyaa la boos tuuray, Habargidiraa meesha xoog isku soo maqiiqaysa oo Xamar anu kaalaha waxay rabtaa inay ka dhabayso oo marka gacanta ay ku dhegto oo anu kaalaahday Abgaal uu dhihi jiray ayay rabaan inay maroqsadaan oo ayaga marka gacanta ku dhagaan oo marka Masaaridaas ayagoo marka ku garab maaragtay oo garab ka raadsanayo oo ciidankooda iyo maaragtay meesha dhoolatuskaas ay samaynayaan, sidaas inay dalka ku qabsadaan oo qof Xamar imaado oo Xamar iska sharax la waayo ayay marka ka hordegayaan oo nidaam noocaasa waa waxay wataan. Anay kulley aragtidayda taasaa ii soo baxaysa markaan arrintaas fiiriyo.
Waay, laakiin Bayrakhtaar ma sahlana, F-16na waddan walba lagama iibiyo, xataa Turkida loo diidan yahay. Maxay ka dhigan tahay maanta in Bayrakhtaar diyaaradihii ahaa Masaarida macnihii Xamar ay keeneen, ma arkayse F-16na badda ay ugu jirto? Arrinka Soomaaliya sow